Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu baadhitaan ku hayay meydadka laba marxuum oo laga helay gaadhi ay saarnaayeen oo yaalay xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa. Dhacdadaasi oo argagax gelisay guud ahaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaana shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa maanta natiijo rasmiya ka soo saaray waxyaabaha sababay dhimashada iyo geerida labadaasi marxuum ee ku dhex geeriyooday gaadhiga ay saarnaayeen. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha sababay geerida iyo dhimashada labadaasi marxuum ayaa waxa uu ku tilmaamay in gaadhigoodu ay soo gashay hawada carbon monoxide, taasi oo ka soo baxday gaadhiga ay saarnaayeen, islamarkaasina sababtay dhimashada labadaasi marxuum. Agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo faahfaahin ka bixinaya geerida labadaasi marxuum ayaa waxa uu yidhi:
Dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide-ka oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo excesska uu ka daloolay qeybta hoose ee gaadhiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Isniina, waxaanu cisbitaalka weyn ee Hargeysa ku shaacinaynaa maxsuulkii ka soo baxay baadhitaanka meydka labada marxuum ee kala ah Xamse Axmed Yuusuf ina Ruqiyo Daahir oo 20 oo 30 jira, iyo Allah u naxariistee Huda Axmed Sheekh Faarax ina Samsam Daahir oo da-deeda ay tahay 20 jir. Kadib codsi nooga yimid xeer laalinta iyo CID da 19-kii bishan 12aad aynu ku jirno, kadib markii labada marxuum meydkooga laga helay gaadhi ay ku dhex jireen. Sidan oo kale marka ay dhacdo, hay-adaha kala duwan ee qaranka uu leeyahay mid kasta shaqo u gooniya oo uu qabto ayaa jira. Annaga marka laga hadlayo cisbitaalka guud, maadaamuu yahay cisbitaalkii qaranka, National Referral Hospital maadaamuu yahay, annaga hawshayada aanu qabadsanaa waxa weeyaan xiliyadan oo kale marka la doonayo in meyd la baadho, sababta dhimashada uun baan anagu xaq u leenahay oonu shaacinaa. Sababta dhimashadu siyaabo kala duwan ayaa loo eegaa. Runtii labada marxuum markii ayna soo gaadheen waxaanu ku samaynay baadhitaan dhammaystiran. Baadhitaanka dhammayska tiran aynu ku samaynay oogada jidhka bini aadamkaa wax nabaraa lagama helin, ama jug caddaynaysa inay u dhinteen oo dibadda kaga timid lagama helin. Intaa markii aynu ka nimid, waxaanu baadhitaan ku samaynay dheecamada jidhkooda, hadday noqoto wax alla wixii dheecaan ee bini aadam ku jira, hadday noqoto kaadidooda, kuwaana waanu ka weynay wax mukhaadaraada iyo wax sheegaya sun jidhka dibadda ka soo gashay oo la xidhiidha ama cunto ama dawo ay qaateen ama biyo ay cabbeen. Taana waanu ka weynay labada marxuum. Markaanu sii dhaadhacnay labada marxuum, waxaanu cadad ka qaadnay beerka, keliyaha iyo sambabada, annagoo isticmaalnay cisbitaalka weyn ee Hargeysa qeybta pathologyga ama qeybta cadadka lagu baadho, oo runtii leh qeyb la yidhaaha telepathology oo ku xidhan cisbitaalka Roma ama Rome oo Talyaanigu inoo maalgeliyey. Marka sidan oo kale markaanu cadadka u baadhno, iyagaanu u dirnaa waxay annaga nala tahay, iyagana waxaanu weydiinaa taladooda ayaanu weydiinaa. Taana way noo soo sheegeen. Marka wixii annagu aanu u malaynaynay unbay iyaguna nagu raaceen. Guntii iyo gebagabadii dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide-ka oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo excesska uu ka daloolay qeybta hoose ee gaadhiga. Gaastaa la yidhaahaa carbon monoxide Waa gaas bini aadamka disha. Xaddiga ay ku dishaana waa 150 ppm ilaa iyo 200 ppm, oo loo soo gaabiyo parts per million. Marka hawadaasaa soo gashay, hawadaasi urna ma laha, qiiq la arkaana ma jiro, dhadhan la dhadhamiyaana ma jirto, color gooniya leedayna ma jirto. Marka qofku si yaroo fudud ayuu hawada u nuugaya. Marka hawada ka soo baxday gaadhiga carbon monoxide-ka ah ayay nuugeen. Muddada hawadaasi ay qofka bini aadamkaa ku dishaa waa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhaxaysa ayaa laga yaabaa qofka nafta inay ka qaado. Marka waa hawo suna oo ka soo gashay gaadhiga.